Waa qaybtii shanaad iyo barnaamijkeeni Hanaqaadka Soomaalida Maanta ee aan ku eegeyno waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taxanaha barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa iska bedela muuqaalkii tuuladii ciyaaraha dalka ama Istaadiyo Muqdisho, dib u howlgelintii Wakaalada Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, maxaa la qabtay?
Dalkaygo, dabeeshaadu way udgoon tahay dalkaygo, dalxiiskaaga maan imaanye dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Horay ayaa daawadayaal waxaa barnaamijkeenan ku daawateen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo haatan ah kuwo sidii hore kasoo kabanaya, islamarkaana laga dareemayo horumar aada u ballaaran. Halkani waa tuulada ciyaaraha ama sida dadka badan ay u yaqaanaan xarunta Istaadiyo Muqdisho. Marka ugu horeysay aad maqasho isbartiibadii ama Istaadiyo Muqdisho, waxaa kugu soo dhacaya in ay tahay meel lagu ciyaaro kubadda cagta, balse waa goob aada u ballaaran, islamarkaana lagu cayaaro orodka fudud, tartanka fartaha, dabaasha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale xaruntan oo ah mid aada u weyn ayaa waxaa ku yaalo hotel loogu talagalay inay degaan cayaaryahanada ajaanibta ee ku cayaaraya gudaha dalka. Qaybo si gaara loo diyaariyey islamarkaana loogu talagalay martida inay ku nastaan ayaa qayb ka ah dhismaha halkani. Xaruntan waa xarun qadiimi ah, islamarkaana baaxadeedu ay weyn tahay. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii laga saaray ciidamadii AMISOM ee deganaa garoonkaasi.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawa inaan ahaado.
Waxaa kormeer ku tagay qaar ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xuriyadda oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye. Guddiga ayaa isku xog wareystay gudaha garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho.
Dallaawa inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, waxay danti igu xambaar.
Qaybahani waa goobo loogu talagalay in shacabku ku daawadaan ciyaaraha. Sida idiin muuqatana bilicdeedu ay wacan tahay. Garoonka ayaa la dhigay cooskii macmalka ahaa ee loogu talagalay inay ciyaaryahanadu ku ciyaaraan. Dadaal fara badan iyo waqti ayaa lagu bixiyey sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa garoonka. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, la taliyaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dhanka saxaafadda, ayaa tilmaamay in saddex xiriir oo ka mid a xiriirka ciyaaraha ay ku howlgeli doonaan tuulada ciyaaraha, wixii haatan ka dambeeyana ciyaaryahanada ku ciyaari doonaan gudaha dalkooda oo markii hore ay ku ciyaari jireen dalka Jabuuti.
Tan iyo markii ay ka soo baxday gacanta AMISOM oo ay la wareegtay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqadii ugu horreysa laga qabtay waxay ahayd sidii marka hore loo nadaafin lahaa ama nadaafadeeda guud looga shaqayn lahaa. Intaa kadib ayaa loo guda galay wejiga labaad. Wejiga koowaad ayaa nadaafad ahaa, wejiga labaad ayaa la guda galay dhismaha. Sidaad ka warqabtaanba, waxaa diyaara saddex xiriir qaybihii ay kaga shaqayn lahaayeen garoonka ciyaaraha Muqdisho: qaybta kubadda cagta, qaybta ciyaaraha fudud oo ay ku jiraan orodkii, warmihii, fallaarihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ciyaaraha fudud, iyo sidoo kale VIP da oo uu ku yaallo qayb loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda miiska. Wuxuu soo maray heerar kala duwan, hadda heerarkii ugu dambeeyay ayuu marayaa. COVID-19 ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ku yeeshay howlihii garoonka, sida saacaddii garoonka inay dib u dhacdo, samiicadihii waaweynaa garoonka loogu talagalay oo iyana markaa iyo running track-ga ama orodkii roogga gaduudnaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay iman doonaan horaanta bisha soo socota tan xigtay August.
Waxyaabaha dib u dhigayna waad fahmi kartaan, adduunyadu waxay la jaan qaaday Nofembar 2019-kii COVID-19, kaasoo wax walba oo dunida ka jira go'doomiyey. Laakiin wasaaraddu waxay qorshaysay in laga sii xeeladaysto. Saacaddii booskeeda waxaan gelin doonaa shaashad weyn oo markaas waxyaabihii loogu talagalay sii qaban doonta. Sidaad la socotaanba, codbaahiyaashii garoonka oo maxaan ku rahdaa kuwa kumeel gaara ayaan sii tijaabinay oo la isticmaali doonaa. Shirar joogta iyo kormeero joogta ah ayaa jira. Wuxuu ka mid yahay goobaha lagu dhisay isxilqaan uu horey markaasi u rogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaybo badan ayuu garoonka ka kooban yahay. Cidda u taqaano tuulada ciyaaraha ama magaalada ciyaaraha, hadda waxaa la dhagax dhigay, sidaad la socotaanba, dhowr toddobaad ka hor oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xaruntii xiriirka ay ku yeelan lahaayeen garoonkan ciyaaraha Muqdisho. Waxaa kaloo la dhagax dhigay hoteelkii weynaa ee Stadium Muqdisho oo ka caawinaya ciyaartooyda kale ee ajaanibta markay waddanka yimaadaan oo ay xulka la ciyaarayaan in ay halkan kusoo degaan. Waxaa kaloo la diyaarinayaa labadii garoon ee tababarka, garoomadii kaleeto ee sida kubadda gacanta, kubadda koleyga, garoomadii fuustalka iyo waxyaabihii kale iyaguna dhowaan inay soo laabtaan oo ku jira garoonkii dabaasha ayaynu rajaynaynaa. Qayb qayb ayaa markaa loo kala qaaday, waana sababtaan ugu bixinay wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad. Qaybahaas in la sameeyo wasaaradda waxay kaga gol lahayd in qayb kasta oo garoonkan tuulada ciyaaraha uu lahaa uu soo laabto. Runtii halkan waxaan u aragnaa inay tahay qalbiga Soomaaliya, sida dad badan ba ay la socdaan oo ciyaaraha caalamka daawada. Wembley marka lasoo hadal qaado waa gegida ugu weyn UK, waxaana loo gartaa inay tahay qalbiga Ingiriiska. Marka qalbiga Soomaaliya ayaan ku tilmaami karaa ama areenada Soomaaliya halkan marka la joogo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Ciyaartoyda mustaqbalkana waxaan isleeyahay xirfadooda wax badanuu ka bedeli karaa. Sidaad la socotiinba, mas'uuliyiinta dowladda waxay ku celceliyeen in laga bixi doono hoy la'aantii xulka Soomaaliya. Muddadii burburka xulka kubadda cagta Soomaaliya waxaa hoy u ahaa Jabuuti oo waddankiisa labaad ahaan uu ugu ciyaarayay. Hadda wixii ka dambeeya marka ay FIFA iclaamisay inuu ka mid noqonaya garoomada caalamiga ee dunida ka jira, kadib wuxuu soo ceshanayaa garoonkan cayaarihii gudaha Soomaaliya. Ciyaartoydooda waxay fursad u helayaan iyagoo haysta taageerayaashooda inay ciidooda ku ciyaaraan.
Maalmaha xorriyadda ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ugu talagashay in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo goobaha danta guud ee dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa warbaahinta arrintaas u sheegay.
Horumarka dalka ka socda bulshadana la wadaagaan. Sanadkan 2020, 60 guurada dowladda Nabad iyo Nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal waxqabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qabano, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed ayaa noo go-aana. Waxaa runtii wax lagu farxa ah horumarka 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay dalku sameeyey. Waxay ku guuleysay dee dowladdani inay wixii ay ummadda Soomaaliyeed u haysana si fiican u maamusho, muhiimadana siiso horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Halkani waa wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo wakaalad ka shaqeysa dib u dhiska guud ahaanba xarumaha danta guud iyo dalkaba. Xarunta wakaaladda ayaa waxaa dib loo howlgeliyey sanadkii 2019-kii Sebteembar 27-deedii. Isla sanadkaas 2019-ka bishii Agoosto 26-keedii ayaa xilka maareeyaha guud ee wakaaladda loo magacaabay Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo aan ku booqanay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaruntani ahayd mid ka socota dib u dayactir lagu sameynayay. Waxa uuna sheegay in goobtani loogu talagalay in ay waqti ku qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, isla markaana waxa uu xusay xaruntani in ay wadato magacyada caasimadaha dowlad goboleedyada dalka.
Wakaaladda, sidaad ogtihiin, dabayaaqadii sanadkii hore 2019-kii ayaa dib loo yegleelay. Muddadaas sirtaahoo jirtana mashaariic badan oo horumarinta dhismaha dalka ah ayay qabatay, saaad u soo aragteen. Waxaa sharaf noo maanta inaad nagu soo booqataan xarun shaqo oo aanu hadda gacanta ku hayno, sida halkan goobtan hadda aynu taagannahay oo ah baarlamaankii hore, xaruntii baarlamaankii koowaad ee Soomaaliya, oo hadda laba mashruuc oo labaduba macno weyn leh isugu jirta laga sameynayo.
Midda koowaad oo ah matxaf ahaan ama maaragtay museum ahaan siduu ahaan jiray waad aragteen musawirkaas hadaad qaateen kilibka baarlamaanka siduu ahaan jiray waa kaasaa. Dagaaladii sokeeye iyo aafooyinkii ummadeenna gacanteena aan isugu geysanayna siduu ka dhigay waa ujeedaan. Meeshaan marka weli shaqadii baa ku socota. Meeshaan ujeedaan waxay noqon doontaa jirdiin ubax cagaara ayay noqon doontaa inta gudaha oo dhan. Waxay noqon doontaa meel ardada iyo jaamacadda iyo aqoonyahanka iyo dadka Soomaaliduba dhallinyaradu gaar ahaan ay arkaan oy soo booqdaan oy arkaan dalkeena siduu ahaan jiray iyo siduu hadda aan ku sugannahay, oo annaga laynaga doonayo gacmaheena inagu aan ku duminay inaynu dib ugu dhisanno. Halkan waad aragteen bilicda ka socota. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan hadda tafsiir idinka siiyo. Fadhiyadan aad u jeedaan waxa waaye 7 fadhi waaye. Waxaan rabaa dhallinyarada isku balansataan markay shaqadu dhammaato oo ilaa iyo 24-ka soo socda saacadood soo socda ay dhammaan doontaa. Fadhiyadaas waxaa la kala yidhaahdaa fadhiga Hargeysa, fadhiga Muqdisho, fadhiga Kismaayo, fadhiga Garoowe, fadhiga Baraawe, yacni ayaa la yidhaahdaa. Maxaa dhac meesha maadaama midnimada qaranka tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalkoo dhan ayaa maaragtay waxaad arki doontaa boor baa lagu dhejin doonaa. Marka hadhowto markaad ballan galayso saaxiibada ama saaxiibta aad la ballamayso, waxaa leedahay fadhiga Kismaayo isugu keenkeen, ama waxaa leedahay fadhiga Hargeysa aan nimaano, ama fadhiga Bu'aale aan nimaano. Berri waad arki doontaan waxaasoo dhan oo ku dhegan haddii Alla idmo. Meeshaan dee waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa oo agaasimaha haddaa warsataan sawiradii laga qaaday intaan waxaan laga samayn siday ahayd, iyadoo ey iyo muxuu ahaa alkoliste iyo muxuu ahaa xoolo ay meeshaan dhex fadhiyaan oo xarun u tahay oo ah meel aad u qariban ay ahayd, iyo dadkan dhuuqa muxuu ahaa xashiishada iyo waxa iyo maanta ay noqon doonto dhallinyaradiina meelaad saaxiibadiina iyo maarata ku waxayntoon. Waa aragteen meelo balballaaran baa jiro oo loogu talagalay 500 600 dad inay ku kulmaan, meelo lagu kala 100 iyo wixii la mid inay ku kulmaan, meelo 50 camal ah, meelo fadhi ah, yacni saas u kala duwan tahay. Ayada dhan saad u jeedaan calanka jumhuuriyadda ku wareegi doona, waxaa ku wareegi doonaa borarka saad u jeedaan oo nalal ah. Gudahan oo dhan waxay wadan doontaa nalal iyo yacni waxaan inay noqoto meesha ugu qurux badan caasimadda, maadaama ay tahay fagaarihii midnimada. Intaas haddaad goobta idigu soo booqateen aan idinkaga sheego, waxaa jira mashaariic badan oo wakaaladdu waddo oo ay ka shaqaynayso. Hadda waxaa idiin qorshaysan inaad tagtaan xarunta wax soo saarka warshadaha ee wakaaladda, oo inta roogan aad u jeedaan meesha ku samaysan innagaa samaynay. Warshadda waxaa sameeyey wakaaladdaa samaysa iyo qalab badan oo waxyaabo kale wax soo saara. Waxay leedahay laababkii lagu kontarooli lahaa qalabka dhismaha, ama shub ha noqdo ama kid ha noqdo. Waa arki doontaan warshadihii kale oo aan hadda rabno inaan kicinno oo shaqadu ku socoto. Yacni waxaad arki doontaan yacni xarumo waaweyn oo wax soo saar ayaa hadda insha Allahu tacaala markaad tagtaan aad arki doontaan. Ujeeddadoo dhan marka waxa weeye inaynu dalkeenni dib u dhisanno wixii inaga burburay 30kii sano oo maaragtay aynu soo kamaynay, oo maalinba maalinta ka dambaysa laga bilaabo 20kii sano ugu dambeeyey oo dowladaha ku meel gaarka ah iyo dowladdan ka horreysay oo dowladda maaragtay buuxda ahayd intay soo qabteen oo dhan, maamul kastaaba waxbuu soo qabtay, meel buu gaarsiiyey, maamul ka dambeeyana meeshii ayuu ka sii qaadayaa. Waxaad arki doontaan hadda marka muxuu ahaa mashaariic badan oo la sameeyey iyo kuwa meesha meel bilic leh oo markii la soo booqdo u qalanta magaca wakaaladii dib u dhiska Soomaaliya meel ay ku jirto inay noqoto. Marka xaruntaas soo aragteen waa midaas. Xarumaha kale waa waxaan dhisayno, waxaa iskale hadda xaruntan aynu dhex taagannahay, beertan quruxda weyn oo baaxaddaas leh aad u jeedaan, annagu waa dhisaynaa, laakiin waxaa sponsor gareeyey oo kharash gareynaya oo kharashka ku baxaya bixinaya gobolka Banaadir. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo maamulka gobolka oo go'aankaas nala qaatay, annaguna inaan designkii iyo farsamadii iyo wixii yeelano, ayaguna wixii dhaqaale ah oo weliba isxilqaan oo dhaqaale aad u yara marka loo fiiriyo waxa geli kari lahaa haddii si private ah loo samayn lahaa. Marka meeshaan waa midaas, taasna waa soo aragteen. Xarunta ugu macnaha weyn wakaaladana waa midaas haddan dhihina ku soo arki doontaan.
Siyahayaha maareeya ku-xigeenka guud dhanka maamulkii horumarinta ahna agaasimaha maamulkii shaqaalaha ee wakaaladda, Ismaaciil Axmed Gurxan, ayaa tilmaamay in xaruntani ay soo saarto adeegyada dhismaha.
Saad oola socotaan, halkani waa goobtii wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed qaybteedii wax soo saarka.
Oo aad sidii aad ku soo aragteen ba ma garanaysaa fagaaraha midnimada iyo meeraayaha guud meeshuu idinkaga warbixinay interlogii aad arkayseen iyo waxqabadkii iyo dhismihii meesha ay ka soo baxayeen oo halkan. Halkaani waxaa ku taalo, sidaad arkaysaan, waxaa jooga agaasimihii wax soo saarka oo idinkaga warbixin doona warshaduhu sida ay u shaqeeyaan iyo qaababka ay yihiin si guud. Waad arkayseen hadda sida ay forliifka u qaadaysay, ma garanaysaa, interloga. Waxyaalaha aan soo saarnana waxaa ka mid ah, waad arkaysaan halkaa ka muuqdo interlog, cabistone iyo buluketi. Saddexdaas shay iyo sewagekaas baa ugu muhiimsan waxyaalaha ay soo saarta hadda warshadda aad arkaysaan. Waxaa kaloo jira oo dib aad u arki doontaan warshadda laamiga iyo warshadda shubka. Siyaabaha ay u shaqeeyaanna waxaa halkan warbixin idinka siin doona agaasimaha wax soo saarka, agaasime Culujoog.
Adiga magacaaga iyo titlekaaga?
Maan gadaal idinkaga sheega magaca?
May, hadda waa sheegi kartaa.
Hadhowt maa idinka jaraysaa?
Anagaa ka
Okay, sihayaha guud, sihayaha maareeyaha ku-xigeenka guud ah dhanka arrimaha maamulka iyo shaqaalaha.
Aadan Xirsi Coljoog oo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka wakaaladda ayaa sharaxaad ka bixiyay qaybta wax soo saarka ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen iyo maaragtay sida aad mar walba aad ugu heelan tihiin inaad waxqabadka iyo horumarka dalka ka socda inaad u gudbisaan bulshada Soomaaliyeed. Halkan haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa xarunta wax soo saarka ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, waan anigu agaasimaha ka ahay. Sida guud meeshani waxaa ku yaalla ilaa dhowr warshadood. Warshadda interloga, cabistonka, bulaacadaha. Sidaad ogtihiinba waddanka iyagu waxaa ku soo noqday fatahaado. Annagoo taa ka taxadarayna waxaan howlgelinay inaan samayno bulaacadihii biyaha ay mari lahaayeen, annagoo fulinayna dardaarankii awaamiirtii maareeyaheena guud, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan diyaarinay bulaacadihii tubooyinkii biyuhu ay mari lahaayeen. Waxaan sameynaa interlog maalinkii ugu badnaan 1000 ilaa 700 inta u dhaxaysa. Waxyaabaha kaloon soo saarno waxaa ka mid ah interlogga noocyadiisa kala duwan, cabistonka, bulaacadaha bahlada loo isticmaalo, warshadaha. Warshadaasi waa warshada guud ee maaragtay soo saarta qalabka hadda idiin sheegay. Waxaa hadda dayactir iyo dib u habeyn ay ka socotaa oo hadda sababaha coronavirusku ay naga yara hakiyeen. Waxaa shaqa nooga socotay warshada kale laamigoo kale, shaqaan ka bilownay. Xoogaha hadda injineeradii iyo khubradii aan keennay ayaa waxaa xoogaa dib u dhac noogu keenay coronaviruska. Marka waxaan har iyo habeen diyaar u nahay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo xarumaha dowladda dib u soo nooleynteeda iyo qurxinteeda iyo inaan kaalinta iyada annaga nooga aadan inaan ka qayb qaadano. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inaan gacmo furan ku soo dhoweyn doono. Wakaaladani ama qaybtani wax soo saarka kaliya uma taagna inay xarumihii dowladda kaliya ay dib u soo nooleyso, ay dib u qurxiso. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano bilicda iyo qurxinta, soo celinta bilicdii hore ee caasimadda Soomaaliya. Goboladeedana waan gaari doonaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadana waxaan ku soo dhoweyn doonaa gacmo furan. Waxay heli doonaan wax alla waxa ay u baahan yihiin oo material oo meeshaan dalkana quruxdiisa dib u soo celinaysa. Kaleeto hadda waxaan u reebayaa agaasimaha dhinacayga taagan ee arrimaha maamulka, laakiin warbixinta guud ee wax soo saarku halkaas wey. Wax soo saarku si fiican buu u socdaa, har iyo habeenna waan shaqaynaa. Waxaana diyaar u nahay wax alla wixii karaanka iyaga ah inaan maaragtay aan dalka waxaan ku soo kordhin karno aan ku soo kordhino. Saad ogtihiin, muddo kooban bay wakaaladani aas-aasan tahay. Waxqabadkeeda iyo muddada ay samaysan tahayna waxaa weeye wax aada u kala fog weeye. Mahaddaasna waxaa iska leh dardaaranka iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta uu nala garab taagan yahay maareeyaha wakaaladda, sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac.
Qaybtani waa sheebaarka ay ku shaqeeyaan waaxda wax soo saarka ee wakaaladda. Sheebaarka ayaa ah mid lagu xaqiijiyo adeegyada loo isticmaalo dhismaha. Daawadayaal.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa qaybtii shanaad iyo barnaamijkeenii Hanaqaadka Soomaalida Maanta, kaa oon ku eegeynay waxqabadka dowladda haatan jirta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.